Waxaan ahay Waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, Soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqon. Waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka aan taaganahay waa xaafadda Cedar ee Soomaalida ugu badan tahay gobolka Minnesota. Waxay barooro diiq iyo tacsi u dhigayaan fanaanadeennii qaranka ahaydna xildhibaan Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dadka waxay u soo bannaan baxeen maantay in ay tusaan barooro diiqa ay u samaynayaan Saado Cali. Saado Cali waxay ku nooleed gobolka Minnesota muddo fara badanna ay ku noolaan jirtay. Saado Cali waxaa lagu yaqaanay waa fanaanad qaran, waxayna ahayd qof aalaaba ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan dadka halka taagan waxay maanta u soo bannaan baxeen si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin dhibaatada ku dhacday, dilka aan loo dulqaadan karin ee lagu dilay Saado Cali Warsame. Waxay u direen fariin cad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirada. Waxa ay yidhaahdeen waxa aan doonaynaa in dadkii ka dambeeyey Saado Cali inay dilaan in sharciga la soo taago. Haddaba Saado Cali, Allah u naxariistay, waxaa dilay gacan ka dardaran kadib iyadoo ka timi shaqadeedana gudanaysa una socota hoteelkeeda Ambasador. Saado Cali waxaa lagu yaqaanay kartanimo, iyadoo Saado Cali ahayd qof si aada looga jeclaa gobolkan Minnesota. 48 saacadood dadka halka jooga maba seexanba, weli waxaa socota baroorodiiqda iyadoo tahay maalin soona. Waxa ay sheegeen in ayna laisku raacay Saado Cali Warsame inay tahay ahlu janno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale Saado Cali waxaa lagu yaqaanay waa fanaanad dadku ay aad u jeclaayeen. Waxay ahayd xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliya. Saado Cali lama sheegi karo, mana odhan karo anigu. Saado Cali waxay ahayd qof aan laga maarmi karin. Saado Cali waxay ahayd fanaanad aniga halka igu soo dhoweysay gobolka Minnesota. Saado Cali waxay ahayd hooyaday. Saado Cali waxay ahayd qof ma odhan karo, waxaan dhihi karo ma odhan karo. Allaha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali.
Sida waad u jeeday sida dadka Soomaalida oo dhan dareenkoodu yahay ayaan aniguna ka sii darahay. Saada aniga walaashay bay ahayd, waan isla soo korray, waan isla soo barbaaray, waa beri baanu ku wada jirray, waanu isjeclayn, ruwaadahaanu wada dhignay tira ma lahayn. Waxaanu wada dhignay doob qalanjadiiskabay, waxaanu wada dhignay hablayo, waxaanu wada dhignay yawalqale wakhtiga, waxaanu wada dhignay qabanqaabada guurka qisadii ka dambaysay ama ceyriye, qofba siduu u yaqaano. Aanu ma hadli karo maanta dhan baan ooyayey, cunaha ii kala go-an, laba habeen ma seexan. Walaashay bay ahayd, waan isla soo korray. Saada waxaan ku iqiinay fanka, khudbadaha ugu waaweyn ama rukumada ugu waaweyn bay ku jirtay. Xasuustayda haddaan dib u celiyo, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, iyadoo hablo oo dhan wada xul yihiin, wuxuu u yaqiinay jookarada laba hablood, Khadiijo Qalanjo iyo Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee. Waxay ku mutaysteen, Saada waxay ahayd heesaa, mu'alifadii ugu horreysay waa beri inana hay yeeshaan bay ahayd. Waxay ahayd agtarad. Khadiijo Qalanjana waxay ahayd filim agtar, waxay ahayd heesaa, waxayna ahayd ciyaartooy. Markaa jookarka meel walba gala ayaa dadku ku qiyaasi jiray. Annaga waxaa naga tegtay xubin weyn, ummadda Soomaalidana xubin weyn baa ka tegtay. Saado waxay ahayd wadaneed qaran, waxay ahayd afhayeen shacab bay ahayd oo dareenka shacabku maalin baa halkuu taagan yahay iyo ka turjumi jirtay, iyadoo geesiyada oo ninna waaba yeelayn oon cidna ka baqanayn bay sida dareenku halka markaa dadka siduu qabay ka heesi jirtay oy ka hadli jirtay. Hadal badan ma hadli karo. Saado waa ayaan badan tahay. Saado waxay dhimatay Ramadaan 10kii u dambeysay. Saada Khamiis bay gooday oo Jimcay god ka tagtay. Saada gacanka xaq daran baa dishay. Saada Soomaali oo dhan qof xunqaaca iyo qof sidaydaa laba habeen soo jeeda iyo qof ooya iyo qof cuntada diida, shacabkii Soomaalida, shanta Soomaaliyeed saasay noqotay.
Gabadh ayaan badan baheed, heelo khayr weeyaan, adduunkaa laga jeclaa, aakhirana ha laga jeclaado. Fartuun Cumaray, bal adiguna hadda ku dar.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun Cumar. Run ahaantii wax aan hadli karo iyo waxaan ka sheegi karo ma garan karaba saan dareemayna anagoo dhan. Arrintaani arrin waxay ahayd naxdin, hadday noqoto fanka Soomaaliyeed, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed. Arrin waxay ahayd aad iyo aad looga naxo. Run ahaantiina midaan kasoo laaban doono ma aha tan. Ilaahay Saado waxaan oga barinaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, gacan ku dhiglihii dilay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu calaamo Ilaahay ka ifiyo oo soo saaro. Intaasi macsalaamo, Ilaahayna ha u naxariisto Saado Cali Warsame.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Dalmar, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh oo aan la soo koobi karin ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan geerida naxdinta leh ee ku timida Saado Cali Warsame, fanaanadii weyneed, wadaniyad qaran. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan si khaasatan ugu dirayaa tacsi hobollada Waaberi oo ay ahayd xubin aad iyo aad uga dhex muuqata. Waxaana leeyahay Ilaahay gacantii dishay ha ka thawaabiyo, meel xun bay ku dambayn doonaan, Ilaahay ha baabi'iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waa bil Ramadaan, waxaa naga geeriyootay astaantii Soomaaliyeed, astaantii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Bil Ramadaan bay dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waa qof u taagnayd weligeed ummadda Soomaaliyeed, jecel dadkeeda iyo dalkeeda. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Innaga iyo dhammaan familka iyo asxaabtana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiinayaa walaashay. Anigu ma oranayo xildhibaanadiga ma ahayn, fanaanadayga ma ahayn, laakiin Saado saaxiibtay lilaahi bay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel ay joogaan samir iimaan Allah ka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, bil Ramadaan bayna dhimantay Saado Cali Warsame. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ha ugu bishaareeyo janna fardoos, ha ugu bishaareeyo. Maalin fiican, bil Ramadaan bay dhimatay, weliba 10kii ugu dambeeyay ah. Wabillahi tawfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta isugu soo wada baxnay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay fanaaniintii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, tacsida noo taala Saado Cali Warsame dilkeedii oon aad uga tiiraanyoonnay. Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, waxay ahayd qof wadaniya, waxay ahayd qof daacada, waxay ahayd qof u halgantay waddankeeda. Maantana waddankeeda u dhimatay, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Aad baan uga tiiraanyoonnay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga qaracansannahay. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay ka tagtay iyo annagaba samir iimaan saadiqa Allah naga siiyo.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa eheladii ay ka tagtay Saado Cali Warsame, ilmaheeda ugu horeeyo wiilkeeda Xarbi, Xoriyo gabadheeda, inta qaraabadeeda oo dhan, walaalaheeda ilmo Cali Warsame. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada fardows ka waraabiyo walaasheen gacanta ka xaq daran dishayna gacantii.
Ilaahay raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan carruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame. Allah raxman raaximiin. Waa la wada dhimanaya, geeridu waa xaq. Qof walba oo Soomaaliyana ayay murugo iyo maaragta xanuun ku reebtay geerida Saado Cali. Waan ka wada xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay annagana gadaasheeda nama fidmeeyo. Allah raxman raaximiin. In loo duceeyo ma ahana, wax kaloo oohin taraysana ma lahan. Ilaahayna ha noo kala dheereeyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayale aan maanta uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, khaas ahaan marxuumadda Saado Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariistay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday. Waxay ahayd, haddii aan maanta dee intii anigu aan ka xasuusto ama intii aan ka maqli jiray ilaa dhalashadeydii, haddii aan maanta inta ka sheego, Saado Cali Warsame waxay ahayd wadaniyad Soomaaliyeed, mar walba u taagan danta ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta ta ku timiday ama geerida ku timiday, horta geeridu waa xaq, laakiin geeridu way kala qurux badan tahay. Saado Cali Warsame maanta iyadoo ummadda Soomaaliya danteeda u taagan bayuu Ilaahay tii xaq aha ku keenay, gacan ka xaq daran oo iimaan lah oo Ilaahay bisha Rabadaan wuxuuna yidhi hala geysanin geysatay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka ashahaadatay qofkuu yahayba iyo cidda uu yahayba ayaa maanta Saado Cali Warsame gacanteeda ay ku dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowso geeyo. Gacantii ka xaq darrayd maanta ee Saado dhibkaas marsiisay ee ubadkeeda ka dhex saartayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jasaa'idkooda iyo xasanaadkooda siiyo, oo Ilaahay tii uu ka marinayay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ee naarta ahayd inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha maanta in dadweynaha hortooda la keeno. Intaasoo ummadda Soomaaliyeed waxay isugu soo baxday waa wanaaggii Saado Cali, maxaa la yidhaha, wadaniyadii Saado Cali, wadanimadii Saado Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdowsa maanta ha ka waraabiyo. Maanta iyadu way dhimatay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saado Cali waa la iska yidhaha, laakiin anigu waxaan u aqaanaa astaan wadannimo. Saado Cali waxay ahayd astaantii wadannimada. Saado Cali waxay ahayd gifti. Saado Cali waxay ahayd qof Soomaalinimo, Soomaalinimada ku jirta aynu qofna ku jirin, iyadoo Soomaalinimo u taagan oo Soomaalinimo, yacni I don't think Saado inay maanta Xamar u baahnayd. Yacni wax halka waxaa u geeyay waa Soomaalinimo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay rabbiyo wixii yacni Saado maanta dilay ee dilka xun eena arkay ee xinjiraheega daadiyey, Ilaahow soo birbiri ee ilmaheeda yararkaa ka dhigay aqoon. Saado waxaan leeyahay, Saado Ilaahay janaati Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay samiriyo iimaan ha naga siiyo iyada iyo carruurteedii iyo dadkoodao dhanba. Marka tacsi foolxun baa nagu dhacday, Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Ayaan halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa tacsida geeridaa foosha xun ee maanta dhacday. Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Iyadana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ayaan khayr qabtay dhimatay, gacaha xaqdaran baa dishay. Allaha u naxariisto iyadiyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba.
Allah u naxariistee Saado Cali Warsame waxay ahayd fanaanad qaran, waxay ahayd hobolad la yaqaano caana, waxay ahayd gabadh fanka inay ku heesta maaha inay fankana tirisa, waxay ahayd gabadh xildhibaanada, waxay ahayd qof activist ah oo firfircoon oo u ololeeya danaha dadka Soomaalida. Allah u naxariistee Saado Cali Warsame oo ay saaxiibadeed iyo qaraabadeeda iyo waxa weeyaan dadkii fanaaniinta lahaa maanta ay wada xusanayaan, annaguna sidaasi oo kale ayaanu xusuusanaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Saado Cali Warsame jannadii Alle inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saada waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo qaran oo fanaan keliya aan ahayn, oo runtii nooga tagtay geeri aad u foolxun, aan caloosheeduna ilaa hadda aysan nabad ku joogin. Marka Allah iyo raxmu raaximiin ayaanu leenahay dhammaan eheladii iyo dadkii iyo annagoo dhan oo inaga dhimatay. Allah iyo raxmu raaximiin baanu leenahay. Nimankii dilay oo sida foosha xun u dilan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa calaamad aan muslimka ku
Barakaatu. Ilaahay ha u naxariisto Saado Cali Warsame. Gacanka xaq daran baa dishay. Laba kelmadood baan rabaa meesha inaan ka xuso. Labada kelmadood aan rabaa waxaa weeye: mid waa qarnimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ee dumay. In badan oo Saado la mid ama ka qaalisanna waa loo waayi doonaa, waana loo dili doonaa, horena waa loogu dilay, sababtoo qarankii Soomaaliyeed soo celintiisu ciyaarciyaar ku iman mayso. Cadow badan buu leeyahay, horena waa loo dumiye, waa laysu kaashaday in la dumiyo. Iminkana dagaal baa loogu jira in qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aanay dib u soo noqonin. In horena waa loo dilay, in badanna waa loo waayi doonaa. Midna waxa weeye Saado waxay ahayd qof aan gabban, waxay aaminsan tahay aan qofna kala haybaysan, waxa ay qabto runtii caddayd iyo hadalkeedii caddaana cadow badan bay ku yeelatay meel kasta oo kala nooca, gudaha iyo dibadda, middoosha doonaba ha jooge. Saado bardalool baa loo adeegsaday baa waxaynu maqli jirnay laba noo bastoolad ku hubaysan baa qofka xabad ku dhuftay, laakiin Saado Cali waxaa la yidhi bardalool baa loo adeeg, qoriga bardaloolka la yidhahdo silsiladaha le baa loo adeegsaday. Saado khayr bay ku dhimatay, bil Ramadaan bay dhimatay, awaakhir waxay dhimatay Ramadaan. Halka markay ka tagtay, ciddii dhegaysatay khudbaddeedu u dambaysay ee ka jeedisay dadka barakacayaasha habeenkii ay u tagtay Ramadaan kowda ahayd ee ay afurinaysay, wixii ay kula hadashay hadal kula hadashay ayaa qof alle qofkii iimaan le garan doonaa uu dareemi doonaa Saada inayd qof ehlulkhayra oo Ilaahay watay, teedina ay dhammaatay. Saada Allah ha u naxariisto. Ciddii doonaysa Saada inu xusnow, ubadkeedina ha laga warhayo, wanaaggii iyo soomaalinimada aaminsanaydna waxaa lagu qaato meesha laga sii wado. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Saado Cali oonu isnaqaanay, oonu saaxiib ahayn, aniga iyo dhammaanba bahdii fanka, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaana aad uga tacsiyadaynayaa carruurteedii, inanteedii Xorriyo, inankeedii Xarbi, inanteeda Xamdi iyo dhammaanba reer Cali Gurey, reerkii faamiligii ay ka soo jeeday ayaan u tacsiyadaynayaa iyo ehliyaddeedii oo dhan. Waxaa ku xiga dhammaanba bahdii fanka ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga sii walaasheen Saado Cali. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa baarlamaankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ay dhowaan ku soo biirtay, waan ka tacsiyadaynayaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee jeclaana waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeed, Saado Cali qof wadaniyad ay ahayd, qof aan ka gabanin mabda'eeda ayay ahayd, ra'yigeeda qof ka badheedha ayay ahayd, qof aan munaafaqad aqoonin bay ahayd ee sida ay la tahay sheegta. Xitaa waanu ku maagi jiray, waxaan odhan jiray: "Maxaad Saado sidan u tidhi? Maxaad kan u tidhi? Sida maxay u yeeshay?" Waan ku maagi jiray, waan ku xaman jirnay xitaa. Saado Cali geesiyad bay anyway ahayd, ra'yigeeday hadli jiray, munaafaqadna may ahayn. Waxaana ka markhaati kacaya bil Ramadaan qaarkeedii dambe 25-kii ayay dhimatay, iyada oo sooman bay dhimatay, iyada oo shalay oo kale sida la ii sheegay, anigu war uma hayee, ay soo martay barakacayaasha, ay soo afurisay, masaakiin ka soo farxisay ayaa Saado la dilay. Saado waxaa dilay dad ayna isaqoonin iyada, ayna garanaynin iyadu. Marka Ilaahay baa taa kala xisaabtamaya, mana garanayno. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ee iska soo cafiya Saado Cali Warsame. Qofkii xaman jiray, qofkii maagi jiray, qofkii wax odhan jiray oo Saado way naga hoosaysaa, ha la iscafiyo. Islaamnimay iga tahay, Soomaalinimay iga tahay, ha la iscafiyo, anigana i cafiya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cali Xaraare. Waxaan qayb ka ahay dadka tacsida u diraya fanaanadda xildhibaanadda lagu dilay magaalada Muqdisho, Saado Cali Warsame, oo runtii taariikhdeeda aanan halkan kusoo koobi karayn, dad badanna ay ka hadleen. Waxaan ka mid ahaa anigu dadka kama ma diidani dhimashada Saado Cali Warsame, laakiin waxaan aad uga xumaaday waxa weeye dhimashadu waa xaq, qofku ama xabad ha ku dhinto ama bad ha ku dhintee. Arrinta murugadani waxa weeyaan habka loo dilay. Habka loo dilay ayaa wuxuu ahaa hab cadownimo ah, wuxuu ahaa hab waxashnimo ah, wuxuu ahaa hab aan naxariis islaamnimo iyo mid walaalnimo midna aanay ku jirin. Waxay muujinaysaa cadaawadda dad badani ay u qabaan dad badan oo Muqdisho ku nool. Dhaliisha u weyn anu aan soo jeedinaya waxa weeyaan dowladda haatan ka jirta Muqdisho oo muujisa marar badan in dhacdooyin noocaasoo soo noqnoqdaa markay dhacaan ay ku afgobaad sidaan oo keliya waannu dabageli doonnaa ciddii dishay, waanuna soo qaban doonnaa, sharciga ayaannu horkeeni doonnaa. Taa waxaan dadka Soomaalida u sheegaya inaan waxba ka jirin, cid la dabagalaan aanay jirin, dadka cidda wax dishana la yaqaano, aanay ahayn Al-Shabaab. Waxa wax walba lagu buuxiyaa kooxda la yidhaha Al-Shabaab, laakiin sida loojiga waxa qofku markuu wax dilayo, ama Al-Shabaab ha ahaado ama Akhwaan ha ahaadee, waa inuu afka duubtaa si aan loo arag. Taa macnaheedu maaha ciddii afka duubataaba inay Al-Shabaab tahay. Kayska dowladdu waxay ku buuxisaa Al-Shabaab, laakiin waxaanu haynaa kaysas ay magaalada munishiibiyada, duqa magaalada ha noqoto, xukuumadda iyo hay-adaheeda kale ha noqoto, iyagu ay at least og yihiin cidda ka dambaysa cidda dishay. Si bareeraa loo dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri aad iyo aad looga naxo. Run ahaantii dareenkayga maantay maaqaan waxaan maaragtay sheeg aan ku qiyaaso, kolley sheeko kuma soo koobi karo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo eheladii ay ka baxday, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamo Saado Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, qabrigan Allah ha waasiciyo. Ma ahayn maaragtay sheegeen qof maaragtay sahlan, waxay ahayd xubin aad iyo aad u muhiima ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Maalin walba ama xil walboo la joogo dadka inoogu muhiimkaa sidaasaa xabad xabad loo siibaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa inay maaragtay iskaashadaan meel walbay joogaan. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Kolley maaragtay ilaa iyo hadda waxay ugu taagan wax la yidhahdo vibration oo naxdintii aan maaragtay ka naxay ayaan ilaa haddeertaan dareenkayga si aan maaragtay sheeg uga hadla maaqaan. Marka waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, qabrigana Allah ha waasiciyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkeena, walaalaheena, islaamkoo dhan. Geeridan geeri nagu dhacdo waaye. Ilaahay ha u naxariisto haawarteena Saado Cali. Ilaahay khabrigeeda waasax ugu dhigo, Ilaahay ajka saxda tuso. Wixii dilayna Ilaahay meel xun Allah ha marsiiyo. Ilaahay waxaan u baray inuu wax mucjiso ah Ilaahay ku rido. Geeridana waa xaq. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Geeri xanuun badan baa nagu dhacday. Saado Cali Warsame waxay ahayd qof qaaliya, waxay ahayd hobolad Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed, waxay ahayd xildhibaanad Soomaaliyeed. Meel walba xanuunka tacsideeda aad buu noo taabanayaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gacantii ka xaqdareedoo dishayna insha Allah Ilaahay dhiiggeeda ma qariyo, sida ugu dhaqsaha badan inuu Ilaahay u soo saaraan rajaynayna. Ayadana Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo, intii dhimatay oo kaleetana Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyadeynayaa fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan, qoyskeedii iyo carruurteedii iyo waxay ka dhalatayna Allah samir iyo iimaan ka siiyo. Annagana gidigaya samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Naxariistii jannaan Ilaahay uga ducaynayna in Ilaahay geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Jaamac. Waxaana dadka degan gobolka Minnesota. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiyeynayaa dhimashada foosha xun ee ku dhacday maama Saado Cali Warsame. Samri iyo iimaanna dhammaantiin Allah naga siiyo. Waa mahadsantahay.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle meeshaan isugu keenkeenay. Waxaanu maantayto halkaan u fadhinaa geerida marxuumaddii Saado Cali Warsame. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saado jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeedii dembi waaridkeedba Ilaahay inuu dhaafo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladoo dhan iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, tacsi baan u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Gabadhayadii qaaliga ahayd Saado waxay ahayd gabar qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan filayaana inay ehelu janno tahay, waayo dadkoo dhan maxaa kiciyey? Dadkii oo dhan meel kasta ha joogo, Soomaaliya ha joogo, Afrika ha joogo, Oroba ha joogo, shanta qaaradood, Maraykan ha joogo, dadkii waa wada ooyeen, waa wada ilmayeen, waa wada istaageen. Ehelu janno weeye, jannadii Fardowse Allaha ka waraabiyo. Waxaana loogu ooyahayaa dadnimadeedii, balaaqadeedii, quruxdeedii, aftahanimadeedii, maskaxdeedii, muxuu ahayte xog ogaalnimadeedii, muxuu ahayte qarannimadeedii, waddaninimadeedii, calankeenna qarankeenna ahayd Soomaaliyeed oo waddankayaga ahayd oo matelaysay. Waa gabadhii ugu wadanisanayd adduunka oo Soomaali ah, raggana ka wadanisanayd xataa. Waxaa weeye marka gabadhannadaas, gabadhaa ayada ah ee Soomaaliyeed ee qaaliga ahayd, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan u sheegayaa nimanka wax laynaya oo wax dilahaya oo hooyooyinka u soo dhigtay oo aan xishoonaynin oo aan waxba xushmaynayn oon waxba daynaynin, ee noocay doonaan ha ahaadeen. Anigu waxaan filayaa nimanka ee la yidhaahdo waxbay dilaan oo hadda magaca loo saaro keliya inaysan wax dilin, inay wax dilaan in kasta oo xumaan jecel oo dhib badan oo nooc qabiil waxa ku dileen, nooc dakana waxa ku dileen, nooc nacayb waxa ku dileen, nooc muxuu ahayte wuxuu doona ha ahaada ha ku dileen, in ay ku gabbadaan magaca nimanka wax dila bay ku gabbadaan. Anigu taas ayaan filayaa oon arkayaa oon u jeedaa. Hase ahaatee waa laydin ogyahay sidaad wax u dilaysaan, qof kastaba ha ahaado, qof walba waa la ogyahay, waana la tuhmaya, waana la arkaya qof walba sida ma aragta uu waxyeelahayo. Wiilasha lagu marmarsoodo oo qayrka qaba oo dadka layna allihiin, Alle hadduu yahay maandhooyinow, islaan haddaad tihiin, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa hooyooyinkiinni. Cayaaro waa galin dambe. Maanta haddaad adinku islaysaan oo aad dadka laysaan oo aad xooggayaga dhintaan oo aad kiina dhammaysaan, berrito cayaaro waa galin dambe. Dalkayagu xuduudda waa ka furan yahay, badduu ka furan yahay, cirkuu ka furan yahay, dhulkuu ka furan yahay, baylaha weeye. Raggii daafici lahaa waa adinka iyo kuwa adlaynaysaan, waa adinka iyo kuwa adlaynaysaan. Dib isugu noqda. War hooyaan ahaya, igama aqli yaridina, dib iskugu noqda. War raa'id joojiya xabadda, xabadda dhiga, war dhiga wiilasha lagu marmarsoodo, xabadda dhiga. War dadkiina ku soo noqda. War kaalaya dowladnimada iyo dadnimada kaalaya, Gala war berri difaac baa waddanka u baahan yahay. Xuduud walbaa berri la haystaa haddeer, cirkaana laka haystaa, baddaana laka haystaa, dhulkaana laka haystaa, ma haysana rag kale. Haddaad adinkuna isdhammaysaan, dadka ragga kalena aad dhammaysaan, hooyooyinkiina hadda lagu daro, adinkana wax walba la yidhaahda ayagaa dilay, ay suurtowda adinka inaynan keligin wax dilina, nin kasta uu ku dareemo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan inku dhaashay, rasuul baan inku dhaashay, war qoriga dhiga oo kaalaya waddankiina iyo dalkiina badbaadiya. Badbaadaan inkaga baahannahay, kaalayana badbaadiya oo dalka iyo dalka wax ka difaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la soo qabto, dowladdu waa inay dadkii dilay Saado soo qabtaan. Allaha soo qabta, war aamiin dhahaya. Allaha soo qabto, si degdega Allaha u soo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, waxaan si tiiraanyale ugu tacsiyeynayaa walaashay, maxaan qoraa, maamaday Saado Cali Warsame oo maxaan qoraa shil xun lagu dilay, maxaan qoraa, magaalada Xamar oo gacan ka gardaranaya dishay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Saado wax badan baan la shaqeeyey. Saado waxay ahayd qof aad iyo aad u qaaliya. Saado waxay ahayd qof, maad aragtay, maxaan qoraa, muxtarifa oo jecel, maxaan qoraa, Soomaali oo dhan jecel bay ahayd. Marka waxaan uga tacsiyeynayaa caruurteedii, qaraabadeedii iyo Soomaali oo dhan naxdintaasi, maxaan qoraa, geerida xun ee xaqdarrada. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowso geeyo, kuwii dilayna Ilaahay inuu, maxaan qoraa, waajibkooga saaro. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan tacsiya uga dirayaa Saado Cali gacantii ka xaqdarneeda dishayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha uu cadaaladda soo saaro. Kolley cadaalad ma jirto, nabadgelyana macnaha waddanka kama jirto. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayaa cid kastoo baarlamaanka ama xubnaha dowladda ka mid ah ee dhibaatada loo geystay in sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood uu naxariisto, samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladooda iyo qaraabadooda inta macnaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay dunida guudkeeda ku nool, waxaan halkan tacsi uga dirayaa bisha barakaysan ee gacantii dishay oo gacan oo Ilaahay ka waraabin doono, mid Ilaahay kaga jari doono for dhibkii ay u geysteen dadka muslimiinta ah. Saado Cali gabar walaashan ahayd, waxaan uga dirayaa tacsi halkan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeda meel kasta ay joogaan iyo eheladii ay ka geeriyootay. Ilaahay samri imaan Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay ka gubtaan arrintan qiirada leh oo dadka Soomaalida maalin walba midba meel lagu dilayo. Ilaahay halkaanayto maxay ahayd, waxaan ka rajaynayaa intii ummad ahayd ku dhimatay Ilaahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga oo ku hadlayna magaca gabdhaha North America, Minnesota, waxaan tacsi u direynaa marxuumadda qaranka Saado Cali Warsame. Aniga magacayga waxaa la Saare Xaaji Khayr. Saado Cali Warsame, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa jannatu firdowsa, Ilaahay inuu fadhigaaga ka dhigo, muxuu ahaa, kitaabkaagana midigta kaa siiyo. Muxuu ahaa, kulli nafsi daa'iqatal mowt, awlaadday ka tagtana iyo annagaba gadaasheeda Ilaahay inuusan fidmayn, jannatana Ilaah jannada ku geeyo. Muxuu ahaa, eheladii iyo dadkii iyo qaraabadii ay ka tagtana tacsi baan u diraynaa, iyo qaranka Soomaaliyeed ay ka dhimatay. Meel wanaagsan bay ku dhimatay, meel fiican bay ku dhimatay. Ilaahay annagana waddankii hana geeyo. Dadkay muxuu ahaa North Americana baan dadkii baan mas-uul ka nahay. Waxaan u dhiibaya microfonka Marian MJ.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata innaa billaahi. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo. Inta Soomaali meel kastay joogtana aad bay uga xumaatay, annagana waxaa aad baan uga xumaanay. Annagu Minneapolis khaas ahaan magaaladayada isku magaala aan ahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannada Ilaahay inuu fardowsa siiyo. Waxaa waaye gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay jannada way gelaysaa iidanka Ilaahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
U dhiib gabadha. Waa mahadsantahay.
Allah u naxariisto Saado Cali Warsame. Way naga wada dhimatay, annagoo dhan bay naga dhimatay. Eheladay ka dhimatana samir jamiil Allah ka siiyo. Ilaahay iidankiisa waan u ducaynaynaa. Aad baan uga xunnahay dhibaatada qabsatay. Ilaahay iidankiisa jannadii fardowso Allah ka waraabiyo. Waqti fiicanay dhimato rabadlaana.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Waxaan deganahay Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan halkan u joognaa tacsidii fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, xildhibaan Saado Cali Warsame, oo shalay gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaanu aada uga xunnahay dilkaas waxashnimada ee loo geystay xildhibaan Saado Cali Warsame.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan maalin walba aanan ku jirin karin hebel baa dhintay kaalay ah loo tacsiyeeyo. Magaalada Muqdisho waxay noqotay goob dadka lagu qasho oo lagu dilo. Waxaanu caalamka codsanaynaa in laga bedelo caasimadda Soomaaliyeed. Sanadkan gudihiisa waxaa la dilay afar xildhibaan. Afarta xildhibaanba waxay ahayn mucaarad ku kacsan dowladda Soomaaliyeed. Maxaa loo dilaa mucaaradka oo muxaafidka loo dili waayo? Taasi waa su-aal meesha taalla. Dilka Saado Cali yaase ka dambeeyey? Arrintaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed u taalla. Annagu aad baan uga xunnahay geerida marxuumadda iyo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo dhinta oo la dilo oo gacanka xaq daran disho. Laakiin waxaanu caalamka u sheegaynaa inaan wax Al-Shabaab la yidhaahdo in wax ay dilaan ay jirin. Way jirtaa inay isqarxiyaan argagixisadu, laakiin qaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan isugu nimid xaafadda sida Riverside, xaafadda Soomaalida ugu badan tahay. Tiiraanyo aan muujinayno annagoo ka xun dhimashadii ku timid sida wuxuushnimada loo dilay gabadhii walaasheen ahayd Saado Cali Warsame. Waxay ahayd gabar naga mid ah jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Waxay ahayd member of parliament of Somalia oo dowladda Soomaaliya baarlamaan ah. Waxay ahayd mataqaanaa gabar really qaali noogu haddaana jaaliyadda Somalia Minnesota. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in la sameeyo investigation sida ugu dhaqsaha badan, lasoo qabto dadkii ka dambeeyey jilka arrintan foosha xun ee ku dhacday gabadha walaasheena. Waa in la investigate gareeyaa. Sababtu waxay tahay maalin dhaweed xildhibaan kale ayaa la dilay xayd. Waa in mataqaanaa waxa weeye la baaro weeye. Marka waa u tacsiyadaynaynaa ilmaheedii xalay u tagnay, waa u tacsiyadaynaa qoyskeedii, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Raajicuun. Aad baan uga xunnahay geerida naxdinta lahayd ee ku timid Saado Cali Warsame. Annagoo dadkeedii ah aad baan u cambaaraynaynaa, waxaana ka xunnahay sida arxandarrada loo dilay. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintaas si deg dega wax uga qabtaan, sida ugu dhaqsaha badan ee arrintaas wax uga qabtaan baan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa. Gabadhaas la dilay, dhaqanka Soomaalidana ka mid maa in gabar Soomaaliyeed la dilo, waxaynu caado u lahayna maaha. Marka aad baan u cambaaraynaynaa haddaan nahay communitiga Soomaalida ee Minnesota.
Anigoo magacayga la dhaho Dheeho Colaad, waxaan u tacsiyeynayaa, inkastoon aad iyo aad uga xumahay geerida degdegee nagu soo gudboonaatay. Waxaan leeyahay family-ka ay ka dhimatay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Wixii dhibkan geystayna Ilaahay waxaan uga baryayaa si degdega in lagu helo whoever ka dambeeyey. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan. Dowladda Soomaaliyana arrintan waxaan la taagannahay Xasan Sheekh ninka la leeyahay madaxweynaha noo ah. Waxaan doonaynaa deep investigation arrintan waxa ay ku dhacday in aan ogaano oon helno. Halkanna insha Allah waxaan maqlay inay imanayso, diyaarna waan kuu nahay annagoo su-aalo badan diyaar kuula ah.
Raxiim. Halkan maanta waxaan iskugu nimid baroor diiq loo sameeyey fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame, oo runtii aan ka mid ahay eheladeeda ama qaraabada Saado Cali Warsame. Dhammaan dadka halkan iskugu yimid waan u mahad celinaa runtii maanta siday nagala soo qayb galeen tacsidan baroor diiqda ah. Waxaan leenahay Saado Cali Allah yarxama, bil Ramadaan gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Runtii Saado Cali maanta walwal ma hayo. Waxaa maanta walwal hayaa waa dadkii dilay ama ka soo shaqeeyey dilkeeda. Dadkaas ayaa maanta uu walwal hayaa. Annagana Allah yarxama qoys ahaan ay naga dhimatay. Runtii waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Ilahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu jannadii uu geeyo haddii Ilahay yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga maanta waxay noo tahay maalin madow. Qof walba wuu dhimanayaa, kulli nafsi daaqat almowt. Ma aanu jeclaysan sida ay Saado Cali loo dilay bartamihii magaalada Muqdisho. Soomaaliya dhimatay, Saado ma dhimanin. Saado wixii dilay haddaan la soo saarin, qof Soomaaliya oo damiir leh ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa I cannot say.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Qof kastoo islaama oo ifkan ku nooliba inuu dhimanayo wuu ogyahay, laakiin waxaa geeridu waxay kugu dishaa geerinimaan garanayn iyo geerjiray ku wanaagsan tahay bay dhahaan islaamu. Aad baanu uga xunnahay geerida Saado Cali iyo sida fuxuushnimada ay loo dilay qof haweena oo hooyaa oo 500 oo xabo lagu dhuftay. Adduunka kamay dhicin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Eheladii iyo qaraabada ay ka tagtayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hay naga siiyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed. Fanaanad qaran bay ahayd, xildhibaanad Soomaaliyeed bay ahayd.
Ummadda halbowlihii waxaan odhan karaa maanta waxaa dhimatay halbowle baa Soomaaliya ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan kulligeen ba haynaga siiyo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadkii falkaa geystay ee weliba dhoontoonka dowladdu ay deggan tahay ku geystay iyo hoteellada ay dowladdu deggan tahay, si cadaalada Saado Cali wixii dilay in loo hor keeno maxkamad deg dega baanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciidamada qalabka sidaba si dhaqsa ah haddii.
Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha bahda miidiyaha, warbaahinta, marsharafka, dhammaan ka soo qaybgalay xafladda tacsida ah oo runtii maanta maalin naxdin la weeye. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya horta miidiyaha ka qayb qaadanaya tacsida Universal. Sikri, waa mahadsan tahay fursadda qaaliga ee aad siisay runtii barnaamijka tacsida Saado Cali Warsame. Runtii Allah u naxariisto marxuumadda, caawa naga hooseysaa. Gacanka xaqdaran baa dishay. Qof waxay ahayd qaranka iyo dalka u shaqaynaya. Waa garan karnaa qof qurbaha joogay oo xaaladda Soomaaliya ay ku jirta maanta intuu go'aansaday oo go'aan geesinimo la qaatay oo shaqa inuu dalka ay dadka u qabto ku talagalay. Marka waxa weeye Ilaahay samir imaan ka siiyo qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyootay Saada Calina. Waxaan leenahay samir imaan. Dhammaan jaaliyadda iyo shacabka ee reer Minnesotana waxaan leenahay samir imaan Ilaahayna ka siiyo. Saada ummadda Soomaalida o dhan bay ka baxday, reer Minnesota ay ka baxday. Qof shaqadeeda waxay ahayd runtii aad u aaminsan dalka iyo dadka in ay u shaqayso. Qof walbana waxa waaye kulli nafsan daaqatulmowt, qof walba xilligiisii ma dhaafayo, waa waxa Ilaahay ugu talagala weeye. Qof walba maalin buu dhimanayaa. Marka runtii Saado waxaan ugu tacsiya ummadda Soomaaliyeed, hala soo cafiyaan leenahay. Qof walba oo mataqana ha loo cafiyo Saado. Ilaahayna waxaan ka baryay.
Waxaa naga dhintay Saado Cali Warsame. Geerida Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Ilaahay inuu geeyo. Saaxiibkeena halkan ugu tacsiinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa naga baxday wax aan ku sheegi kara ma jirin, walaashan qaaliga ahayd aan wada jeclayn, aan wada barooranayn, maanta oo Soomaali weyn iskugu timid meel walba. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Insha Allah Ilaahay jannadiina Allah ka waraabiyo, kulligeen waa usoo wada ducaynayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta waxaan aga tacsiyeynayaa Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay geeri naxdin badan, ummaddii ay ka geeriyootay, walaalaha iyo inta la dhalatay oo dhan, ummadda Soomaaliyeed. Waa gaari aad iyo aad u naxdin badan. Inta ayaan iga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan aga xunnahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dalka iyo dibaddaba. Waxaan khaasatan salaamayaa bulsho weynta North America ku nool. Waxaan uga tacsiyeynayaa tacsida maaragtay foosha xun ee nala soo kulantay walaasheen Saado Cali Warsame, oo ah hooyo maaragtay Soomaaliyeed, oo ah maaragtay hooyadii qaranka, oo ah maaragtay hooyo aad iyo aad qaali u ah. Waan ka xunnahay tacsida foosha xun ee nala soo kulantay. Waxaan maaragtay leenahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo. Waxay dhimatay bil Ramadaan, waxay dhimatay 10-keedii dambe. Waxaa dilay gacan ka xaq daran. Waa ehlo khayr, waa ehlo janno. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dembigeeda hore iyo dembigeeda Allaha dhaafo, Ilaahay janno fardowsaha ugu deeqo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay waxaan u sheegayaa inay ku maaragtay ku quus qaataan Saado. Qof laga jeclaa ma jiro, teedii baa dhammaatay, laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay dilka foolxun foosha xun ee la soo gudboonaaday hooyadeen Saado Cali Warsame. Alla yaa arxama raaximiin. Carruurteedan u tacsiyeynaynaa, bahweynta waxaan u tacsiyeynaynaa meel kastoo ay ku nool yihiin. Alla yaa arxama raaximiin.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame, fanaanadayadii qaaliga ahayd, kartida badnayd, halyeyga ahayd, sharafta badnayd. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii raxma in Ilaahay ka waraabiyo, wix samriya iimaanna Ilaahay ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhan bay ka dhimatay, qabiil iyo qolotoona kamay dhiban. In Ilaahay jannadii raxma uu ka waraabiyo.
Baan Ilaahay uga baryayaa carruurteedana samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo iyo ehelada ka geeriyootay. Wixii geystay foolxumada iyo falkaana Ilaahay waxaan ka baryaa calaamad deg dega Ilaahay ka muujiyo. Qof qaaliya oo Soomaali ah ayay u geysteen dhib, Soomaali o dhan bayna indhaha ka rideen. Indhaha Allaha ka rido, Ilaahayna ha soo birbiriyo. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Halkaan waxaan tacsi oga dirayaa dhammaan qaraabadii iyo ehelkii ee ka gooriyootay walaasheen Saado Cali Warsame. Waxay ahayd fanaan qaran, waxay ahayd halyeey, waxay ahayd freedom fighter. Saado legacygeedii inaa meesha laga sii wado, codkeedii inuu meesha ku baabi'in, waa in bulshada ay u istaagta. Maanta waxay nooga baahan tahay in loo duceeyo, in Ilaahay qabrigeeda u qaboojiyo, owlaadeeda iyo ehelkeeda iyo annagoo dhan Ilaahay samar naga sii iimaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha ka codsado, walaalayaalow, Saado codkeedii yaan la duugin, yaan laga dhigin wax dhammaaday oo laga tegay. Waa in kor loo sii qaado. Waxay ahayd freedom fighter, waxay voice u ahayd dadka aan codka lahayn, masaakiinta iyo dumarka iyo ilmaha ayay cod u ahayd. Codkeedii waa in kor loo qaado, legacygeeda in la sameeyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa inna raajicuun.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii raxma inuu ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, wakhti wanaagsan bay dhimatay. Waxay ahayd naag geesiyada oo aan hadalka kala gabanin oo aan biqinin, wakhtigeeduunbay dhimatay. Ilaahay xusuusta u duceeya. Ilaahay samri iimaan ehelkeedana ha ka siiyo iyo qaraabadeedii iyo carruurteedii iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay jannada raxma inuu ka waraabiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame iyo wiilkii dareewalka ahaa ee ay wada socdeen oo gaariga sida waxshinimada ah loogu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan maqalnay Al-Shabaab ayaa dishay, sida aanu maqlayno. Wixii dilay iyo Ilaah baa yaqaana, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay baaritaan ku samayso, sababtoo maalin cad baa la dilay. Weliba sida wararka lagu sheegayo ciidamo boolisa meesha taagnaa. Marka arrintaas shaki badan bay leedahay. Arrinta kaloo jirtaa waxay tahay, xildhibaanada maxaa loo dilaa dowladda mucaaradka ku ah, Al-Shabaabka u dishaa mar walba? Marka arrintaasna waa arrin shakigeeda leh. Marka insha Allah saasaan.
Ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dilay ayaa maanta dhib qaba. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa ehelkii iyo dadkii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo ummadda Nebi Maxamed oo ay u ahayd hooyo, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Wixii dilayna Ilaahay ha soo birbiriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame jannadii Allaha geeyo. Nasiibkeeda 10kii dambe ayay dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo birbiriyo, iyadana jannadii Allaha geliyo. Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogaan iyo Soomaali weyn oo dhan bay ka dhimatay. Aan tacsi u dirayaa, khaasatan reerkay ka dhimatay. Salaamu calaykum.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo familkii ee ka tagtay Saado Cali. Allah iyo raxma raaximiin, Allah u naxariisto. Gacanka xaqa daran baa dishay. Soomaaliya dad badan oo sidaas oo kale ah ku dhintay. Marka waxaan leeyahay Saado waxay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Minneapolis, reer Minnesota. Aad iyo aad aan uga xunnahay sida xun ee loo galay Saado. Marka waxaan leeyahay Allah iyo raxma raaximiin. Waxaan kaloo dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay action ka sameeyaan, ay sharciga qaabtaan, waxna ka qabtaan. Waddanka Muqdisho ma soconayso hubkan laysla dhex socdo oo magaalada aan kontaroolka lahayn, ma soconayso. Waa in sharciga la waafajiyaa. Qof aan askari ahayn uu sharci qaadan karinin, uusan xabad qaadan karin. War waa maxay dadka magaalada dhexdooda lagu dilayo? War waa maxay nambar 4 xabadda taagan? War waa maxay gaari baa gaari lagu horgooyo, dadka waa la dilayaa? War waa maxay xildhibaanada la ma qaadanayno hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada maalin kasta la dilayo? Marka naga raalli ahaada.
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hibaaq Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii marxuumad Saado Cali Warsame ay ka geeriyootay. Samriya iimaan, geesiyad qaran bay ahayd. Waan tabnay shalayto, maalin madoobay noo ahayd. Aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay baaritaan ku samayso, inay xildhibaanada iyaga hoos yimaada oo iyaga magacooda ku socda ay nabadgelyadooda ka shaqayso. Waxaanan rajaynaynaa in si deg deg ah sharciga loo soo taago qofkii Saado dila. Allaha u naxariisto, eheladeedana samir iyo iimaan ka siiya. Asalaamu calaykum.
Axmed Maxamed. Halka waxaa joognaa maanta Minneapolis oo isugu soo baxnay Aan isugu soo baxnay dilkii lagu dilay Saado Cali oo geeridoodii halka loo joogo. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka waxaa la jooga maanta Farxiyo iyo Saciido oo iyaguna ka dhiiban doona hadaladooda. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, dadkan khaladka dadkii geysta ha la soo qabto, hana hawshana waxa laga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waxaan u tacsiyanayaa walaashay Saado Cali Warsame, ehladii ay ka tagtay, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxyaabahan oo kale inay maalin walbana soo gaaraan. Waa wax aad iyo aad u xun oo aan maqalno magaaladan nagu soo gaaraan. Saado waa gabar walaasheen, waa hooyo, waa gabar qof Soomaaliyeed eh, qof oo hooyo ahna inaad maanta sidaan oo kale aad u gashaan aad ayay u xun tahay. Waxaan la hadlaa governmentiga of Somalia inaad si degdeg ah aad u heshaan qofkii ka dambeeyey foosh maxaan dhahay dilkan foolka foosha xumada leh. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin tacsiyanaa. Samir iimaan Allah idinka siiyo, Allah u naxariisto walaashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsidii murugada laheyd ee ku timid walaashan Saado iyo dhammaan dadka walaalaheen oo xabad xabadda meesha loogu dilaayo. Realityga marka loo hadlo waxaa waaye, waxaan condemn gareynayaa actigan ah in lagu qaraabto diin oo lagu dilo ummadda Ilaahay. Diin ma aha, islaamnimo ma aha, humanitarian, I mean, bini aadanimo ma aha, Soomaalinimo ma aha, wax alla waxay tahay ma naqaano. Waxa arrintaas sameynaya waxa waa Ilaahay ummadda Soomaaliya ka soo qabto. Dadka walaalaheena muslimiinta oo xabad xabadda loogu dilaayana, Allah subxaanahu watacaala, maalin Rabadaanay ahayd, gacanka xaqdaran baa dishay iyadoo ummadda Ilaahay u taagan. In maxay ahayd la dhiiggii la banaysto oo dhiiggii bini aadanka sidaas loo baabi'iyo wax laga naxo waaye. Waa ka xumahay, aad ayaan uga xunahay. Tacsi ayaan u dirina dhammaan Soomaali weyn iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Wabilahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta kulli nafsu daaqatulmowt. Waxaase ayaan daraa Saado Cali Warsame sidii lagu dilay oo ah si aad u foolxumo badan. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya ayay ka dhimata Saado. Horta Ilaahay waa naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay. Laakiin waxaa halkan hadda nooga muuqdo dilkii Saado oo markhaati uu ka yahay inaysan meesha nabadi aysan jirin. Marka haddii dowlad ay jirto, waa inay cadaaladda hor keenaan dadkii Saado dilay. Walaalkii waxaa joogo ka joog Fanaamana iyo Ayaanle oo ayagana u tacsiyeyn doona. Waxaan u tacsiyeynayaa ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo walaalaheed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ani waxaa la dhahaa Adiftaax Mukhtaar oo Adiftaax Faarax. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa Saado Cali faamiligeeda. Wallahi dhimashadeedii aad iyo aad anaga noo dhibtay. Soomaaliyana ani waxaa ka maqnaa 25 sano mase 24 sana ka maqnaa. Waxyaalaha oo hadda Soomaaliya ka socdo weligay nolosheeda ma maqlin. Marka walaalayaalow, dilkaa la iska daayo. Saada Calina Ilaahay ha ku naxariisto.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Ayaanla Aadan Faarax, halkan ayaan ugu dirayaa tacsi Saado Cali Warsame. Yaraanteydii Saado waxaan u aqaanay fanaanad keliya, laakiin 2009-kii ayay arooskaygii ayay ka haystay. Maantana waatana way dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Waa dhib dadka Soomaali dhammaan soo gaaray. Marka waa Ilaah u naxariisto.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magacayga Yaasiin Saalax Ducale, faamiligeyga iyo Maakhir State, waxaanu tacsi u diranaa tiraanyole abwaanadii, xildhibaankii Saado Cali Warsame. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajiciin. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan uga tacsiyanayaa geeridii fooshi xumeyd ee ku timi, Allah u naxariistay, xildhibaan Saado Cali Warsame. Hadda arrintaanu ma ahayn mid ku cusub dhagaha Soomaalida, laakiin Saada waxa ay kaga duwaneed waxa ahayd xildhibaanad qaran, fanaanad qaran, wax kasta ayay noo ahayd. Gaar ahaan dadka reer Minneapolis haddaan nahayna waa ayna taabatay. Laakiin waxaan halkan tacsi uga dirayaa iyagana dhammaan eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo carruurteedii. Waxaan magacooda ku hadlayaa bahda saxaafadda, saaxiibka Zakariye oo loo yaqaana Xaayow oo Universal TV ka socda, aniga Yaasiin Ducaale, dhammaantay galabta halka waanu ku sugnay bahda saxaafadda, laakiin lama xusin. Anaa xusaya. Haddaanu nahay bahda saxaafadda waan u tacsiinaynaa Saado Cali Warsame. Dhammaantaya waa mahadsantihiin.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxaa ila taagan fanaanadii qaranka Hiba Maxamed Hibo Nuura. Hiba muddo badan ayay waxay isla soo shaqeeyeen Saado Cali Warsame. Haddaba waxaan rabaa bal tiraanyada caawa jirta maantoo dhan waan u jeeday, waraysi kama qaadi karno, way oynaysay, bal wax yar inay noo sheegto taariikhdii oo kooban fanaanadii qaranka, Allaha u naxariistee, Saado Cali Warsame.
Saado Cali Warsame waxay ahayd fanaanad qaaliya. Saado Cali Warsame mar horena waan sheegay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, laba hablood buu jookar odhan jiray. Labada jookar midi waxay ahayd Saado Cali Warsame. Mid walibana saddex arrimood bay ku mutaysatay. Midina Khadiijo Maxamuud Qalinja bay ahayd. Saado Cali Warsame jookarku waa ka turuka meel kasta ka gala. Wuxuu ku sifeeyey Saada iyadoo mu'alifada, iyadoo heesaaya, iyadoo agtarada ayuu indhihiisa ku daawanayay. Khadiijo Qalanjo iyadoo heesaaya, iyadoo ciyaartooya iyo iyadoo agtarada. Labada hablo, inkastoo annagoo hablaha waa berber xul ahaayeen oy kala dhicin, haddana dareenkii madaxweynuhu wuxuu siiyey inuu yidhaahdaa Khadiijo iyo Saada waa jookaro meel kasta ka gala turubka. Marka horta fanka qiimahaasay ku lahayd. Haddana waxay lahayd qiimo kale oo hal adayga, oo ciddii u cadhoonaysay ciddii aan u cadhoonaynin cidna waxba kama gelin. Siday dareenka u aragtay u sheegi jirtay, hal adayg siday u aragto ayay u sheegi jirtay. Sometimes waxaan odhan jiray, weliba markaan yaryarayn, deelaydii intaan usoo wada shiray gabdhaha iyagii baan ku nidhi, "Saada iska dhaaf, maxaa adiga deelayda kugu wata? Nimankaa waaweyne mu'alifiintaa ka hadlaye." Anu waxaan dareemayaan ka hadlayaabay tidhi.
Marka maxaa hal erey aad ka xasuusato, maxaad ka xasuustaa Saado Cali?
Nimadeedaan ka xasuustay iyo hal adaygeeda iyo soomaalinimadeeda iyaan ku xasuustaa.
Hadda Allah u naxariisto, Saado Cali gacan ka daran ayaa dishay. See u aragtaa dilkeeda?
Waxa u sii dilkeeda waxaan u arkaa qaranka Soomaalida iyo dadka Soomaalida godob laga galay. Inkastoo Ilaahay qadaray inay maanta dhimato, in sidaa loo dilo, kuwii dilayna Ilaahay ku qoray inay dilaan oo iyaguna toobadda ku seegaan. Saado Cali weligeedii aan leeyd intii aanu yaryaran intaanu weynaanay soon ma dayn oo salaad ma dayn oo aan markhaataan uga nahay. Qof kastoo waa beryana weydiiya, iyadoo sooman bay dileen. Markaa waa helo janno. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Waxaa kaloon leeyahay samariya iimaan dhammaan dadkaa wada barooranaya Soomaaliyeed Allaha ka siiya isku soo baxay. Saddex meelood baa la kala joogaa maanta. Dadkaas kalgacal iyo wadaninimada Soomaalinimada keentay, waxa dareenka Soomaalinimada dadkao dhan keenay. Marka waxaan leeyahay dhammaan samariya iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen, khaasatan fanaaniinta iyada samariya iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay hana ilow siiyo, Ilaahay meesheedii mid khayr qabta hanoogu soo bedelo.
Maxaad ku daray?
Samir iyo iimaan, hadal ma jiro, maamihii baa dhamaysa warkii dhammaa. Samir Allah naga sii Saado annagoo dhan samir iimaan.
Idhiban kelmadda yidhahdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Samir iyo iimaan Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baa dunidoo dhan uga xun tahay. Waxaase aad iyo aad la yaab la qofkii wadaninimo ama soomaalinimo ama horumar wada in balaaya cirka looga soo diro. Arrintani waxay salka dhiganaysaa dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan wax caddaana laga keenin.
Soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Barnaamijkaasna waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Sakariya Aadan. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay, Allaha u naxariistee, marxuumaddii Saado Cali Warsame, ahayd fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay ahayd xildhibaan xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah. Saado Cali Warsame waxay noqonaysaa xildhibaankii ugu horreeyey ee qof dumara ee lagu dilo magaalada Muqdisho, waxayna noqonaysaa xildhibaankii toddobaad ee lagu dilo magaalada Muqdisho. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Waxaan ahay Waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqon. Waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin.